Kursiga guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo go'aan ay ka gaadhay madaxtooyada Somaliland. Soomaaliya oo calankeeda hoos u dhigtay kadib dhimashada amiirkii hore ee dalka Qatar. Xukuumadda Somaliland oo ka marag kacday heerka uu marayo guryaha G+1-ka iyo musuq maasuq. Mas-uul ku hadlayay afka dowladda oo arrintaa caddeeyey. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka hadashay askar ku istaagay calanka Maraykanka gudaha Soomaaliya iyo tallaabada laga qaaday, aragtideena ka dhibatay. Xildhibaan Maxamed Diiriye oo 22 sano ka hor u baneeyey kursiga xubinimo Saleebaan Maxamuud Aadan Guurtida oo markan dib u soo galay mar kale xilkii uu hore u baneeyey. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijku inta u socdo. Aan ku bilaabo Xildhibaan Maxamed Diiriye oo ahaa mas-uulkii amase mudanihii iyo xubintii u baneeyey kursiga xubinnimo ee golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, xilligii Saleebaan uu doonayey inuu qabsado wambarka iyo jagada uu hayey 22-ka sanno, shalay toolese uu sida rasmigaa iskaga casilay, ayaa nasiib u yeeshay 22 sanno kadib inuu ku soo gurya noqdo isla boosishankii uu baneeyey 22 sanno ka hor. Waana mid ka mid ah hadalhaynta weyn ee ay dhalisay isbeddelka rasmiga ee ku dhacay hoggaanka sare ee golaha guurtida Somaliland oo shalay toole loo doortay guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida Muuse Cabdi Xaaji Ducaale, oo marka noqonaya guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida. Madaxweynaha Somalilandna si weyn uu soo dhoweeyey shalay toolo isaga iyo guddoomiyaha baneeyey xilkii Saleebaan Maxamuud Aadan. Soo noqoshada ninkan ayay ku sheegeen dad badani inay tahay mid kale oo muujinaysa tanaasulka, samirka iyo weliba adkaysigu inuu yahay mid ku dhaxalsiin kara booskaagii hore iyo mid kasii sarreeyaba. Kursiga guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo markan kala riicashadiisu ay si rasmiya u bilaabatay. Madaxtooyada iyo dowrkeeda. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay dhowaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali. Laba dooqasho oo kala duwan ayaa la hordhigay, sida wararku tibaaxeen, in guddoomiyuhu siiskii iyo xilka uga tago si loo helo ama se loogu helo boosishanka cid kale oo miisaan ahaan markan Somaliland ku metelaysa kursigan, iyo in markan madaxweynaha iyo madaxtooyadu ay ka go'aan gaadho loona gudbiyo labada gole ee sharciga. Waxaanay ku soo ururtay aragtidu markan madaxweynaha doonistiisa ah in loo gudbiyo labada gole ee sharciga xilka qaadista Aadan Xaaji Cali si boosishankan loogu helo mas-uul markan ka soo jeeda gobolka Awdaltan oo qurxinaysa saamiga Somaliland. Damaca siyaasiyiin haldoor iyo weliba sida oo kale odayaal dhaqan iyo ninkarmeed ka soo jeeda gobolka ayaa ah in saamiyada sare iyo kuraasta muhiimka ah ee qaranka Somaliland aanay beeshaasi ka muuqanin marka laga hadlayo golayaasha qaranka, halka beesha dhexe ay dhammaantood ka muuqato. Tanna waxay ahayd mid door weyn ku leh doonistooda arrimaha saamiga. Guurtida oo ahayd iyadu mid ka mida kuwa loo saadaalinayo in lagu bogsiiyo nabarada qaar ay keeneen doonista saamigu uma hirgelin sidii ay wax u socdeen, balse waxaa jiray in aanu jirinba dadaal geeskaa ka yimid marka la eego qaabka musharaxa ay ragga soo doontay ee uu soo istaagay iyo doorarka ay ku yeesheen dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada iyo haldoorka ka soo jeeda gobolka Awdal ee markan saamiga sare iyo kuraasta sare inay ka muuqdaan gudaha Somaliland doonistooda ugu sarreysa ay tahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa u gudbinayaa inta lagu jiro bishan gudaheeda baarlamaanka Somaliland waraaqda xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali si ay uga go'aan gaadhaan arrintan. Haddii ay ku raacaan labada gole, madaxweynaha Somaliland waxaa u fududaanaysa soo magacaabista shakhsiga xilligan loo carbiyey loona diyaariyey inuu bedelo boosishanka si kuraasta sare iyo wambarada ugu sarreeya dalka ay uga soo muuqdaan beeshaas oo markan iyadu ku doodaysa in saamiyadii ay xaqa u lahayd iyo kuraastii ugu sarreeyey dalka ay isku fidisay hal beel, taasina aanay qurux iyo sigib jiraynin saamiyada kala duwan ee Somaliland in beesha dhexe ay qaadato dhammaan iyadoo isku kala qaybinaysa jifooyinna ay yihiin waxyaabo dad badan oo reer Awdali ay u qaataan aragtiyo kale oo aan ahayn kuwa Somaliland. Waxgaradku waxay in badan ku doodayeen, sida ay fagaarayaal cad ka sheegeen iyo sida ay madaxtooyada horteeda ka sheegeenba, in loo baahan yahay isku dheelitir markan laga soo bilaabo saddexda dhardhaar ee dalka ugu sarreeya: sharci dejinta, fulinta iyo sidoo kale garsoorka. Saddexda midun inay ka soo muuqdaan iyo weliba ciidamadu inay door muhiima agtooda ka leedahay. Go'aanka madaxweynaha Somaliland xilliganna waxaa loo arkaa inuu daba socdo uun arrintaas. Waynu is eegi doonaa halka iyo weliba xilliga ay noqoto arrinta uu madaxweynaha Somaliland dhiraandhirinayo xilligan ee khusaysa kursiga garsoorka Somaliland ugu sarreysay guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay calankeeda, waxaanay ku sababaysaa arrintan in ay tahay baroordiiq loo samaynayo amiirkii hore ee dalka Qatar.
Oo geeriyooday. Waxa ay sheegeen geerida amiirkan in loogu baroordiiqayo hoos u dhigga calanka Soomaaliya. Arrintan waxaa loo faaqiday siyaabo kala duwan. Dadka qaar ayaa ugu yeedhay arrin aan macquul ahayn. Geeska kale, kuwa la dhacsan aragtida xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda hadda arrimisee Damujadiid, ayaa sheegay in amiirka iyo wiilkiisu ay door muhiima ka qaateen siyaasadda ku dhisan dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo inay garab istaag cad u muujiyeen arrimo badan oo xasaasiyana ay garabkooda soo istaageen, haddii ay noqon lahaayeen arrimo siyaasiya, haddii ay noqon lahaayeen arrimo dhaqaaliya. Qatarna ay tahay dowlad aanay ka kaftamin geeska Soomaaliya marka la eego sida ay ugu hagar baxday siyaasadda xukuumadda Muqdisho. Qatar in lagu garab istaago xilligan baroordiiqda 7da cishe ee Qadariyiintu qabsadeenna Soomaaliya inay u muujinayso walaalnimada ay u haysto Qatar iyo sidoo kale sida ay uga xun tahay geeridaas iyo sida ay u tahay inuu ka mid yahay tiirarka ka baxay Qatar mid ka mida tiirar ka baxay Soomaaliya, arrintanina ay tahay mid ay u siman yihiin. Waxaanay si weyn uga tacsiyeysay Jamhuuriyadda Qatar iyo dadkeedaba geerida ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar oo ah aabbaha amiirka hadda talada haya dalka Qatar. Safaaradda Maraykanka ayaa ka hadashay askar ka soo jeeda Soomaaliya oo ku istaagay calanka Maraykanka. Waxa ay arrintaa ugu yeedheen mid xumaynaysa diblomaasiyadda iyo xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhaqaalaha deeqda iyo weliba howlgallada Maraykanku uu ku caawiyo Soomaaliya inay yihiin kuwo salka ku haya caawimada markan dhaqaalaha laga soo qaado iyo cashuurta dadweynaha Maraykanka. In lagu istaago calanka Maraykankuna ay tahay xurmad darro iyo sharaf darro. Sidoo kale waxay bogaadisay tallaabada degdega ay ka qaaday xukuumadda Soomaaliya iyo xadhigga ay u geysatay afarta askari ee dhallinyarada ay ka soo jeeda Soomaaliya, kuwaasoo ku istaagay calanka Maraykanka gudaha Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaanay ku tilmaameen tallaabada degdega inay tahay falcelin markaan arrinta iyo xiisadda diblomaasiyadeed dejinaysa. Waxaanay uga degeen cid kasta oo markan ku dhiirata calanka Maraykanka in lugta la saaro inay la kulmi doonto cawaaqib xumo daran oo markan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo guud ahaan Maraykanku ay ka howlgeli doonaan sidii loo marsiin lahaa waajibaadka ay leeyihiin. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka amniga, Ismaaciil Yare, oo ka hadlaya Allaha u naxariistay geerida Faysal Xiis, ayaa tilmaamay in mas-uuliyiin badan oo dowladdii xilligan ku foogan yihiin dhisashada guryaha G+1-ka loo yaqaano oo ah musuq cad oo markan farta lagu fiiqay marar badan. Balse Faysal Xiis, Allaha u naxariistay, isagoo sarkaala muddo dheer soo shaqeeyey aan arrintaa lagu xamanin amase aan lagu haynin. Geeska kale waxa uu soo jeediyey talo uu u soo jeediyey waxgaradka, cuqaasha, haldoorka, madaxda dowladda inay ka qayb qaataan sidii markan loo garab istaagi lahaa qoyska marxuumka. Allaha u naxariistay taliyihiisii CID-da Somaliland. Geeridiisa Faysal Xiis iyo ku-aasitaankiisa Hargeysa dushiisa ayuu kaga marag furay mas-uulkan sare ee ka tirsan madaxtooyada, sidoo kalena akaadiriinta waaweyn ee xusbiga talada dalka haya ee Wadani, Ismaaciil Yare, inay jiraan arrimaha musuqa ee beryihii ugu dambeeyey farta sida weyn loogu fiiqayey.